Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray xadiiskii dheeraa ee ku saabsanaa xadiisul ifki ayaynu ku jirray. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha wa ardaaha: uma asbaxtu, intaa dabeed waa bariistay iyadoo habeenkii oo dhan ooyeysa. Waatii tidhi habeenkii waxaan ku baryey soo jeed iyadoo ilma ayna iga go'ayn, hurdana aanan ku indha kuulanayn, bimacnaa laba indhood aanan isku qabanayn oo aanan mar qura gam'ayn. Qofka markuu hamiga iyo hamigu ay haystaan, humuumtu hamiyadu markay haystaan, ma gam'o. Marka waxay tihi habeenkaas laba indhood isuma keenin, ilmaduna igama qallalin, saasaa waagu iigu beriyey. Uma asbaxtu, intaa dabeed waa bariistay. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam Caliya bna Abi Taalibin wa Usaamata bna Zayd. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu u yeedhay Caliya bna Abi Taalib saxaabiga la yidhaahdo iyo Usaamata bnu Zayd, labadaas saxaabi buu u yeedhay. Xiina istalbasa alwaxyu, markii waxyigu uu nagaaday oo bimacnaa hore waxyi u soo degi waayey oo arrinka Caaisha wax ku saabsan looga waxyoon waayey nebiga calayhi salaatu wasalaam, muddadiina ay dheeraatay, ayuu nebigu u yeedhay labadaas saxaabi, yastashiiruhumaa, xaaluu la tashanaayo oo uu talo weydiinaayo. Wuxuu kala tashanayaa fii firaaqi ahlih, ehelkiisa inuu ka faaruqo, bimacnaa inuu furo ayuu kala tashanaya. Fa amaa Usaamatu, Usaama miyaa, fa ashaara calayhi, wuxuu u tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, damiirka haaduu nebiga u noqonayaa, bialadii yaclamu fii nafsih, kii uu ogaa fii nafsihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa uu ku ogaa ayuu u tilmaamo, min alwuddi lahum, jacaylka ehelkiisa uu jecel yahay ah. Fa qaala wuxuu yidhi Usaamatu, Usaama wuxuu yidhi, way sii fasirto, ahluka yaa rasuula Allah, yacnii hayso ehelkaaga, yacni ahluka ay hum ahluka, waa ehelkaaga. Laba siyood baa loo dabdiyaa, in ahlu la godo iyo in ahlu la kordhigo, ahlaka la yidhahdo. Marka loo xarakeeyo ahlaka, culamada qaar baa u xarakeeyey, waxay noqonaysaa amsik ahlak, reerkaaga hayso, waa marka qiraa'ada nasbada. Ahluka marka la yidhaahdana, ahluka ay hum ahluka, mubtadaa loo qadaraya, waa ehelkaagii, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow. Walaa naclamu, ma ogin, wallaahi Allah baanu ku dhaarannaye, ehelkaaga kuma ogin ilaa khayran, khayr waxaan ahayn kuma ogin, bes khayrun baanu ka ognahay, xumaan aanu ka ognahay ma jirto, waa taskiya. Wa ama Caliyu bnu Abi Taalibin, Cali oo in Abi Taaliba miyaa, faqaala wuxu uhi yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, lam yudayiq illaahu calayk, ilaahay kuma cidhidhiin, waannisaa'u siwaaha kasiirun, dumarka ka soo hadhayna waa fara badan yihiin. Ma odhan markaas si cad, yacni fur ma odhan, xumaanna kama sheegin, laakiin hamiga iyo khamiga nebiga haysta calayhi salaatu wasalaam oo arrinkaasi werwer ku keenaayo ayuu wuxuu doonaya nebiga inuu uga raaxeeyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu yidhi ilaahay kuma cidhiidhiinoo dumarka ka soo hadhayna waa badan yihiin. Bimacnaa haddii aad doorato adigu inaad furto, dee waxba u noqon mayso oo dumar kaleba waad helaysaa, laakiin macnaha fur oo cad ma aha. Nebiga inuu uga raaxeeyo hamigan iyo khamigan baanu uga jeedi. Arrinuu xaqiiqada laakiin ku sii ogaanayo oo arrinka u sii xoojinaya, wanaagga uu ehelkiisa ka og yahay u sii xoojinayana waa u tilmaamo, wuxu uhi was'al iljaariyata, yacni gabadhan marka waxa weeye inantaa weydii, yacni Bariire ayuu u jeedaa. Bariirana waa Caaisha, waa u shaqayn jirta, waa ka agdhoweyd, addoon bay ahaan jirtay, Caaishaana xoraysay. Inkastoo culammada marka ay yidhaahdaan goorta la xoraynaya qisada ifkiga waa ka dambaysay. Marka haddii ay taasi sugnaato, culamada qaar ay sheegayaanna waxaa lagu xambaarayaa inay markaa hore qudheeda ay markaa u iman jirtay wakhtiyada markaa firaaqada oo ay markaa waxa weeye la joogi jirtay mararka qaarkood, yacni markaa la joogi jirtay. Oo markii dee waxa weeye mukaatabada ay la samaysteen ehelkeedu oo ay la qorteen heshiiskii mukaatabada, xoolaha intaa leeg haddaad noo keento waad xoroobaysaa, Caayishay markiiba u sheegtay. Marka xidhiidh hore inay lahaayeen baa laga qaadanaya. Dabeedna Caayisha waa tii tidhi, haddaan anigu waxaba mar wada bixiyo waxay doonayaan, ay yidhaahdeen marka intaas waa inaad keentaa, yacni marka waxa intaasoo sanana ku keentaa, sannaddii walba intaa bixisaa, haddaan anigu markaa bixiyo walaaga marka waxaan ma yeelanaya, oo anigu marka waxa walaagii inaad marka waxa weeye walaagii aan leeyahay ma noqonayso. Walaagu waxa weeye waa xaq cusuubo ah, casabanimo ah oo ka dhaxaynaysa qofka wax xoreeyey iyo cidda xoreeyey. Qisadu waa qisa macruufa. Haddii taasi aynay sugnayn, waxay noqonaysaa markay xoraysay dabadeed inay Caaisha marka waxaan yani la joogi jirto, u khidmayn jirtay, yacni markaa marar badan. Marka calaa kulli xaal xidhiir gaaray Caaisha la lahayd. Marka inay u aqoon badan tahay daraaddeed ayuu Cali wuxuu yidhi, inantan weydii ama gabadhan weydii ee khabarkeeda ka warayso Caaisho, bal hadda marka waxa weyan iyada wax ka weydii, tasduqka, run bay kaaga sheegaysaa haddaad weydiiso. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Bariira. Nebigu wuxuu u yeedhay calayhi asalaatu wasalaam, Bariiru u yeedhay. Taladaa marka ayuu qaatay inuu markaa weydiiyo Bariiro waraysto. Fa qaala wuxu uhi, yaa Bariiratu, Bariiraay, hal ra'ayti fiiha shay'an yariibuk? Ma ku aragtay Caaisha shay-an yariibuki, shay ku shaki geliya ma ku aragtay? Inaba waxaad ku qoonsato ku shaki geliya Caaisha ma ku aragtay? Fa qaalat Bariiratu, Bariira waxay tidhi, laa, maya. Weliba waxaa la soo naqliyaa inuu Cali marka waxa weeye hadal markaa ku yidhi markaa Bariira uu lee oo markaa xoogaa uu ku markaa waxaweyan yani leeyahay markaa run nebiga u sheeg, oo uu ku canaananayo, oo uu leeyahay marka waxaweyan waxaan run ahayn ha u sheegin. Fa qaalat Bariiratu, Bariira waxay tidhi, laa, wax ishaki geliya ma arag waan kaga shakiyo. Waaladii bacasaka bilxaq, waxaan ku dhaartay kii xaq kula soo diraye, wax ishaki geliya kuma arag. In ra'aytu minha amran akhmishu calayha aksara min annaha jaariyatun xadiisatu sinni tanaamu can ilcajiin. In ra'aytu minha, ay maa ra'aytu minha, kama arag, intu waa naafiyo oo bimacnaa maa bay u dhacaysa. Amran arrin kama arag, arrinkaasoo akhmisuhu calayha aan ku ceebeeyo, arrin aan ku ceebeeyo kuma arag. Akhmisuhu bimacnaa aciibuhu, arrin aan ku ceebeeyo kuma arag, iyada ku ceebeeyo Caaisha, oo aksara ka badan min annahaa jaariyatun inay tahay inan yar oo xadiisatu sinni da'deedu yar tahay. Tanaamu can ilcajiini, waxay ka seexanaysaa qooshka ayay ka seexanaysaa. Fa ya'ti addaajinu, waxaa imanaysa rida gurijoogtaabaa imanaysa, ama neefka gurijoogga ah ayaa imanaya oo guryaha jooga. Fata'kuluhu, markaasay qooshkii ka cunaysa. Yacanii intaa yare marka waxaa laga yaabo inay marka waxa qooshkii oo kale yacni waxa weeyaan ay ka seexato oo meel marka waxa munaasib aan ahayn oo laga fiican yahay ay kaga seexato, taasna da'yaraantu sababayso mooyaane wax kale aan ku ceebeeyo intaa ka badan kuma arag. Yadana cudurdaarkeedii bay raacisay, waxay tidhi da'yaraanta ayaa ugu wacan, waa jaariyatun xadiisatu sinni, oo qofka weyni taxadirka uu samaynaayo dee qofka yari taxadirkaasoo kale ma samaynaayo. Caayishana markuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam dee da'deedu waa yarayd, yacanii 7 jir ama 6 jir ayaa nebiga loogu meheriyey calayhi salaatu wasalaam Caaisha, iyadoo da'deedu 7 jir ay tahay ama 6 jir ay tahay. Wuxuuse la guri galay oo u dhistay Caaisha iyadoo 9 jir ah. Maxaa lagu xambaarayaa 9 jir korran inay ahayd, oo marka waxa weeye dumarka qaarkood baa 9 jirka ku qaangaadha oo caadadana ku hela. Waxayna ku xidhan tahay sida koritaanka iyo siday u koraan ay u koraan bay ku xidhan tahay.
Marka xaaladdani waa mar loo arkaayey inay korran tahay oo markaa gabadh weyn ay tahay, yacni markaa sidaas inay tahay oo marka ay suurtoobi karto markaa nin in loo dhiso ay dhici karto. Caadi ahaanna waa arrin la yaqaanay, yacni markaa wey. Dee markuu nebigu ka dhintayna calayhi salaatu wasalaam 18 jir bay ahayd, 18 jir ayay ahayd. Marka dee da'deedu waa yarayd. Wakhtigan qisada ifkigu dhacaysaana waxay noqonaysaa, waxay ka horraysaa ghaswatulaxzaab, way ka horraysaa. Ghaswatu axzaabna sannaddii shanaad bay dhacday. Marka dee da'deedu waa yar tahay. Marka markii ay dhaliil sheegtay yar oo aan weynayn, dhaliishii waxay ku dartay inay cudurdaarka dhaliishaa keensatay inay jirto. Min annaha jaariyatun xadiisatu sinni. Waxaa laga qaataa qofku hadduu marka waxaa weeye cid wanaagsan dhaliil ka sheego oo dhaliishaa cudurdaar uu leeyahay, ama cid uu dhaliil ka sheego oo dhaliishaas cudurdaar keensaday uu jiro, inuu cudurdaarkii raaciyo, aanu dhaliisha keliya ku kaaftoomin. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama min yowmih, nabigu waa kacay calayhi salaatu wasalaam min yowmihi, maalintiisaas wax ka mida ayuu kacay oo istaagay. Fastacdara, wuxuu cudurdaar dalbay in looga cudurdaaro min Cabdillaahi bni Ubay bni Saluul. Yacni yaa iga cudurdaaraya Cabdullaahi bnu Ubay bni Saluul, hadal caynkaasuu yidhi. Isticdaarku wuxuu yahay yaa iga dhaahinaya ama yaa iiga marka waxa weeye iga qabanayo kale ama iga dhaahinaya. Yacni markaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Saluul waxa uu igu sameeyey, macnuhu saasuu dhacay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waxau ihi rasuulkii Ilaahay, man yacdirunii min rajulin balaganii adaahu fii ahlii. Man yacdirunii, yaa iiga cudurdaaraya, yaa iga dhaahinaya, ama man yansurunii macnuhu dhacayo, yaa iiga gargaaraya oo iga qabanaya o iiga hiilinaya, min rajulin nin, ninkaasoo balaganii uu isoo gaadhay adaahu dhibtiisu ay soo gaadhay, fii ahlii ay fii sha'ni ahlii, xaalka reerkayga, yacnii dhibtiisu ay soo gaadho aniga i taabatay oo arrin ku saabsan marka waxa reerkaygii uu ugu dhibayo. Fa wallaahi, Allah baan ku dhaartay, maa calimtu calaa ahlii ilaa khayraa. Wa taskiya. Nebigu inuu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam waxaan khayr ahayn kuma ogi, waxay noqonaysaa ammaan iyo taskiyay noqonaysaa. Siiqadaana waagaas waxaa loo isticmaali jiray taskiya loo isticmaali jiray. Wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisa waxay ahayd siiqo taskiya loo isticmaalay ah. Nebigu waa dhaartay, fa wallaahi Allah baan ku dhaartay, maa calimtu ma ogi, calaa ahlii ehelkayga kuma ogi, bimacnaa reerkayga kuma ogi, ilaa khayran khayr waxaan ahayn kuma ogi, xumaan aan ka ogahay ma jirto. Waxaan la yaqaanaa dee in la istisxaabo sida markaa caadadu tahay iyo sida lagu og yahay. Haddaan khayr mooye wax kaleba lagu ogayn, yacni waxa weeye ilaa wax cad oo khilaafsanay ay sugnaadaan, khayrkii baa lagu xambaaraya arrinkiisa. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, qaacidadii istisxaabka ku dareeraysa. Waqad dakaruu rajulan maa calimtu calayhi ilaa khayraa, waxaynay sheegeen buu yidhi rajulan nin bay sheegeen, ninkaasoo maa calimtu calayhi aanan ku ogayn ilaa khayran, khayr waxaan ahayn aanan ku ogayn. Ninka ay arrinkan ku sheegeen ay yidhahdeen caynkaasuu markaas sameeyeyna, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam khayr waxaan ahayn kuma ogi, isagana waa taskiyey oo waa ammaanay. Wamaa kaana yadkhulu calaa ahlii ilaa macii, mana ahaan jirin mid u soo gala calaa ahlii reerkayga mid u soo gala ma ahaan jirin ilaa macii, xaalu aniga i weheliye mooye, xaalad kale reerkayga uma soo geli jirin. Taasna waxay ku tusinaysaa yacni wanaaggiisa ayay markaa ku tusinaysaa. Yacni innaba wax shakile isaguna ma laha ayaa macnuhu u dhacaya. Waxaa laga qaadanayaa dumarka ajaanibtaha inaan loo gelin iyadoo dee markaa ninkeedii lala socdo mooye ama cid maxaarimteeda ka mida lala socdo mooye aan loo gelin. Waana dee laynooga digay khalwada iyo ashyaada waa laynooga digay. Ama dee inuu soo qaaday oo marka iyadoo cidlo lagaga guuray oo aan la ogayn markii laga guuraayey, Keligeed uu halkii ku arkay inuu soo qaaday waxay tahay taasi iyadu shay wanaagsan oo arrin daruura keensatay weeye. Waayo arrin ikhtiyaari ku dhacay ma aha. Arrin ikhtiyaari ku dhacay ma aha, ee waa arrin daruuro ah. Marka daruuraduna waa xaaladda istisnaa'iya weeye. Marka miduu ikhtiyaaran marka ula gaar noqday ma ahee, mid daruura keensato cidlo uu ka soo qaaday weeye. Waxaana weliba sheegaya sida uu markaa ninkaasi u dhowrsoonaa inaanu xataa markaysaa waxaa la hadlin oo la sheekaysan, aanu wax sheeka ala gelin, xataa kelmad ma su'aalin. Markuu arkay uuna gartay waa istirjaacsaday, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yadii wax mukhaatabo uu la hadlayba ma jiro. Markay toostay jilbaabkeedii iyo maradeedii bay isku xidhxidhay oo wejigii bay qarisay, wejigii muuqanayay markii hore, ila markii hore keligeed bay cid lama joogin, wejigeedii ayay markaa qarisay. Dabeedna markaa tuliddii ayuu fadhiisiiyey, addinkaa hore ayaanu markaa iskaga taagay si aanu markaa u kicin, xataa kor ma odhan, lisaanxaalka inay ka garato bes ayuu markaa ugu tilmaamay. Soo kor ma odhan, maxaa ku reebay ma odhan, maxaa lagaaga tegey ma odhan, maxaa sidan sababay ma odhan, kelmad ma weydiin, kelmad ya xataa xadiisku sheegi maayo inuu salaamay. Istirjaaca bes. Dabeedna daabaddu fadhiisiiyey, addinka hore iskaga taagay. Waxay fahantay soo kor inay tahay, way kortay, waa ku hoggaamiyey. Kelmad dambe uma dallicin. Dumarka inaan lala sheekaysan baa laga qaadanaya, dumarka ajaanibta ahoo waxaan daruura keensan aan lala gelin. Sidii marka isagaan ula hadlin ayuu ku keenay, dabeedna marka waxa weeye ay ku yimaadeen. Sheekaysi iyo waraysi iyo kadaa iyo waxaas markaa miduu la galay maa. Faqaama Sacdun faqaala yaa rasuula Allah. Sacd ibnu Mucaad baa kacay, sayidu Aws, wuxuu uhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, Allah rasuulkiisiiyow, ana wallaahi acdiruka minh, anaa ninkaa kaa dhaahinaya ama anaa ninkaa kaaga hiilinaya oo kaaga gargaaraya. In kaana min alawsi darabnaa cunuqah, hadduu Aws ka mid yahay, waa qolada markaas Sacd ibnu Mucaad uu yahay, labada qabiile carabta ahaa ee Madiine degganaa, Aws iyo Khasraj baa la odhan jiro. Midna waxa markaa u mas'uul ahaayoo caaqil u ahaa waa Awse. Aws waxaa markaa mas'uul iyo caaqil u ahaa Sacd ibnu Mucaad, Khasrajna waxaa markaa caaqil u ahaa Sacd ibnu Cubaada. Laba Sacad baa u kala caaqil ahaa, laakiin waa laba qabiiloo walaala ahaa, xafiiltanna ka dhaxayn jiray iyo dagaallo qadiima waagii hore oo ay aad isu leyn jireen. Marka sayidkii Aws intuu hadlay buu wuxuu yidhi hadduu yahay anaa kaa dhaahinaya ama anaa kaaga hiilinaye, hadduu Aws ka mid yahay isaga waxa weeye markiiba waa dilaynaa, yani laba Cali isweydiin mayso. Wa in kaana min ikhwaanina min alkhasraj, hadduu yahay walaalaha yaga ka mid yahay min alkhasraji, qolada kale Khasraj ah hadduu ka mid yahayna, amartanaa waadna amraysaa, fa facalnaa fiihi amrak, amarkaagaanu ku fulinaynaa. Ya yacani iskama dilayno, laakiin haddaadna amarto inaanu dillo waanu dilaynaa. Qolada hore ma odhan waxa waadna amraysaaba, laakiin in taxafuda wuxuu yaro sameeyey inuu yidhi waadna amraysaa, amarkaagaanu ku dilaynaa. Waxaan la ogsoon yahay amru rasuul inuu yahay yacni marka waxa weye fowqa aljamiic, dadkoo dhan inuu ka wada koreeyo, wuxuu amray in la ateecaana inay waajibta. Faqaama Sacd bnu Cubaada, waxaa kacay Sacd ibnu Cubaada oo qolada Khasraj caaqilka u ahaa baa kacay. Wa huwa sayidu alkhasraj, waa ninkii Khasraj odayga u ahaa iyo mas'uulka. Wa kaana qabla dalika rajulan saalixan. Waxay tidhi Caaisha, wa kaana wuxuu ahaan jiray qabla daalika, yacni arrinkaa ka hor, maalintaa ka hor, rajulan saalixan, nin wanaagsan buu ahaa. Nin wanaagsan ayuu ahaa diin ahaan oo diintiisu wanaagsan tahay. Walaakin ixtamalathu alxamiyatu, ha yeeshee maalintaa waxa qaaday yacni xamiyad iyo markaa waxa qabyaalad baa qaaday, yacni qiiradii qabyaaladnimo ayaa qaaday. Marka waa istidraak, Nuskhadii Daaru Minhaaj halkan waa laga fiican yahay. Nuskhadii Daaru Minhaaj waxaa ku dhacday wa kaana ixtamalathu alxamiyatu baa ku dhacday. Laakiin sida nusakha kale ku sugan baa fiican, xadiiskuna macruuf ku ahaa, waynay istidraag tahay. Walaakin ha yeeshee ixtamalathu waxa qaaday maalintaas alxamiyatu qiiradii, yacni qabyaaladda ayaa qaaday. Waxaanu garanayey ninku inuu qoladiisa yahay. Wuxuu u arkay Khasraj inuu yahay, ogaalku og yahay inuu hadalkan u yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi Sacd bnu Cubaada: kadabta, been baad sheegtay. Lacamrullaahi laa taqtuluhu walaa taqdiru calaa qatli. Allah noloshiisaan ku dhaartaye, laa taqtuluhu ma dilaysid, walaa taqdiru calaa dalik, inaad dishana ma awoodid. Waad iska tidhi, inaad dishana ma karaysid. Faqaama Usayd bnu Xudayr, waxa kacay Usayd oo ina Xudayr ah, oo isaguna marka waxa Sacd ibnu Mucaad saxaabigii hore kacay, yacni qoyskiisa ah. Fa qaala wuxuu ihi: kadabta, been baad sheegtay. Lacamrullaahi, Allah noloshiisaan ku dhaartaye, wallaahi lanaqtulannah, Allah baan ku dhaartaye dilne oo dilne oo waa dilaynaa. Fa innaka munaafiqun tujaadilu cani almunaafiqiin, waayo waxaad tahay munaafiq munaafiqiinta u doodaya. Munaafiq baa tahay, munaafiqaasoo munaafiqiinta daafacayo u doodaya ayaa tahay. Fa saara alxayaani alawsu waalkhasraj, xamaasaddii baa cirka isku shareertay. Labadii qabiilba waa kaceen, alawsu waalkhasraj, yacni Aws iyo Khasraj baa kacay. Waa la sii caddeeyey, waa badelu mufasal min mujmal. Xataa hammuu, ilaa ay ku hammiyeen inay isdilaan, ay ku sigteen. Wa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam cala almimbar, iyada oo rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam mimbarka korkiisa uu ku suganyey. Fa nazala, waa soo degey. Fakhafadahum, waa markaa dejiyey. Yacni marka waxa weeye in arrinkii la dejiyo oo markaa waxa weeye loo kaadiyo oo marka waxa weeye yani marka ayuu amray, kaadiya, aamusa, kada, xataa sakatuu, ilaa ay aamuseen. Wa sakata, nebiguna uu aamusay calayhi asalaatu wasalaam. Saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam, culammada ahlusunnati waljamaca waxay qabaan inay dhammaantood yihiin cuduul ayay qabaan. Maaha macnaheedu inuu mid waliba macsuum yahay oo aan dembi ka dhici karin. Ee macsuumiin ma ahoo, afraaddooda dembiyadu waa ka dhici karaan, waa dembaabi karaanoo xataa kabaa'ir bay ku dhici karaan, dembi kabiiro ah fardi saxaabada ka midi oo afraad saxaabada ka mid oo tiro yar waa tii dhacday inay markaa zinaysteen, zinadiina ay ka toobad keeneen oo xadkii laga jaray. Waa tii ay dhacday saxaabada qaarkood inay waxadeen oo gabadh markaa waxa weeye saxaabiyada ayaa waxadday, nebiguna sala allahu aleyh wasalam uu gacanteeda gooyey oo sariqaa loo jaray. Waalxuduudu kafaaraatun liahliha, xuduudduna kafaaraad bay u tahay ehelkeeda. Marka waxa uu yidhaahdaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, cid saxaabada ka midii haddii ay dembowdo, dembi ku dhacdo, dembigaa kuma sugnaadaane waa ka toobad keenaan. Markay ka toobad keenaanna towbadda waxay ku gaadhaan derajo iyo kamaal markii hore aynay gaadhsiisnayn. Waatay culammadu yidhahdaan alcibratu bikamaali alnihaaya laa binaqsi albidaaya. Tixgelinta waxa leh dhammaadka dhammaystirankiisa ayaa tixgelinta leh. Bilowga hore nuqsaantiisu tixgelinta ma leho, isaga la eegi maayo. Nihaayada uu ruuxu ku dhammaaday mar hadday tahay kamaal iyo wanaag ay tahay, yacni cibradu kamaalkaas ayuu ku jiraa. Marka ma aha inuu markaa dembigii ku sugnaaday, waa ka toobad keenay, yacni salaaxiisu kamaalkiisiibu ku soo noqday. Markii horena wuxuu ahaa nin saxaabi ahoo faadil ah oo qoladii nuqabadii ka mid ah, yacni baycada la gashay nebiga sala allahu aleyh wasalam ee Maka ugu tagtay ee la soo baayactantay, tidhina Madiine noogu kaale annaga ku daafacayn, yacni saxaabadaasuu ka mid ahaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa daafacayey, waa u hiilinayey, Yacni waxaanu markaa yani ahaa yani markaa nin wanaagsan buu ahaa oo fadli leh. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood waa u duceeyey, oo waata marka ay soo aroortay in waxa weeye nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: "Allaahuma ajcal salawaatika wa raxmatika cala aali Sacd bni Cubaada." Ilaahow marka waxa raxmadahaaga iyo ammaantaada waxaad ka yeeshaa Sacd ibni Cubaada, yacni markaa ka yeel, ama isaga iyo markaa reerkiisa ka yeel ama la yidhaahdo aalka waxaa loo jeedaa bimacnaa nafsi, yacni laftiisaba laga tilmaamayo. Marka ducadaa nebigu u duceeyeyna calayhi salaatu wasalaam waa jirtaa. Marka fadligu saas u jiray, munaafiqnimana markaysaga kuma jirin. Hadalka uu Usayd ibnu Xudayr uu yidhi "Fa innaka munaafiqun tujaadilu can ilmunaafiqiin", waa hadal markaa uu keenay naqdi uu hadalkaas naqdinayo difaaca uu markaa daafacay, oo mudaafacada markaysaga munaafiq la daafacayo ayaa waxay noqonaysaa khasla yacni nifaaqiya, yacni camal camaladii munaafiqiinta ficiladoodii oo kale ka mida ayuu noqonayaa. Uma jeedinna markaa nifaaq ictiqaadi uu gaalaysiinayo ka tilmaami maayo, waayo nifaaqu wuxuu u qaybsamaa nifaaq camali iyo nifaaq ictiqaadi ayuu u qaybsamaa. Marka ghaayatu fi lamri, yani waxa markaa lagu xambaaraya waxay noqonaysaa ghaayatu amrihi in lagu xambaaro inuu ka tilmaamayo nifaaq camali ah, inuu ka tilmaamayo oo difaaca munaafiq la daafacayo, munaafiqiin la daafacayo, inay tahay khasla nifaaqiya, inay saas yadaa tahay. Calaa kulli xaal, markiina waxaa sababay yacni xamiyada markaa qaaday ayaa sababtay, taas ayaa markaa sababtay. Bacdi baa waxay yidhaahdeen xamiyada waxaa loo jeedaa inuu markaa waxa weeye difaacu nebiga daafacayo inay xamiyadu u qaaday, oo uu leeyahay adigu markaysaa markaa waxaan yani keligaa markaa arrinkaas samayn mayside, adigu markaa keligaa samayn maysid oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ma daafacayside, annaga ayaa daafacayna, si waxa weeye aan loogu qaadan adigu keligaa inaad tahay ka daafacaya markaa inaad tahay, ee hadduu markaa xagga yaga Khasraj yahay yacni marka annagaa dilayna, inuu sidaa u jeedo baa bacdii doona inay ku xambaaraan. Laakiin calaa kulli xaal ixtimaalka noocaasa waxaa ku sugan bucdi, xoogaa fogaanshaa ku jira, oo siyaaqa marka la eego yacni mid waafaqaya maaha. Yacni adigu ma dilaysa, annagaa dilayna, oo midaan kula sugaynaba ma aha. Inuu muraadku sidaa yahay cibaarada marka waxawe kama muuqato, oo miday marka ka daahir tahay saas yadii ma aha. Wuxuu u jeeday yacni waxa weeye sida kale ayuu markaa u jeeday. Calaa kulli xaal waxay ahayd arrin markaa yacni markaa qalada oo ka dhacay, markii dambena uu ka toobad keeno u wanaagsanaaday ayuu markaa ahaa. Wuxuu markaa xadiisku sheegayaa xataa hammuu, yacni ilaa ay ku hamiyeen inay islaayaan. Riwaayaadka qaarkoodna waaba ku timi xataa hammuu an yaqtatiluu, ilaa ay markaa ku hamiyeen oo ku sigteen inay isdilaanba ay ku sigteen. Nebigu markaana waxa uu galay inuu islaaxiyo oo kala hagaajiyo oo marka waxa kala dejiyo, oo marka wa rasuul lahi sala allahu alay slam cala almimbar fanazala fakhafadahum xataa sakatuu wa sakat. Markaasuu nebigu kala dejiyey. Waxaa laga qaadanaya islaaxa in lagu dadaalo, oo haddii marka waxa weeye fitno laga baqo in marka lagu dadaalo islaaxa, marka lagu dadaalo. Tiisiiba nebigu waxa weeye iyo arrinkii uu lahaa yaa iga cudurdaarayaba waa iska dhaafay. Wuxuu ku mashquulay sidii marka waxa weye bal iyaga dhibtooda uu kala daafici lahaa, waayo dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Mafaasidda in la daafaca waxay ka horraysaa masaalix in la soo jiito ayay ka horraysaa. Marka waxay noqotay inuu islaaxii marka uu sameeyo oo iyagii uun kala dejiyo oo kala aamusiiyo, si aan markaa fitna aynay uga iman oo wax ka weyni meesha marka aynay uga dhicin.
Wa bakaytu yowmii laa yarqa'u lii damc. Caaisha waxay tidhi: wa bakaytu waxaan ooyey yowmii maalintaydaan ooyey, maalintaasoo dhan waa ooyey. Laa yarqa'u lii damcun, xaalaan markaa ilmo iga go'aynin oo ilmadu intaa ay iga soconayso, yani ilmadeedu maalintaa aynay qallalayn. Laa yarqa'u bimacnaa laa yaskunu, aynay xasilayn oo iga go'ayn ilmo. Walaa aktaxilu binawm, hurdana aanan ku indho kuulanayn, bimacnaa mar qura aanan laba indhood isu keenayn. Fa asbaxa cindii abawaaya, waxa markaa ahaaday agtayda aabbahay iyo hooyaday.
ayaa ila joogay. Waqad bakaytu leylatii wa yowman, yada oo aan ooyey leylatii habeenkaygii, wa yowman iyo maalin aan ooyey. Nusakhu halkaa waa iskhilaafsan yihiin. Waqad bakaytu leylatayni wa yowman, waxaan ooyey laba habeen iyo maalin baan ooyey. Nusakha qaarna waxay qorayaan leylatii wa yowman, habeenkayga iyo maalin baan ooyey. Marka inay labada habeen tahay oo asbaxana laga tilmaamaayo inuu marka waxa weye waa berigii dambe, ama ahaansho laga tilmaamayo ku wada dhacaysa habeenka, habeenada iyo maalintaba lagu fasiro. Xataa adunnu ana albukaa'a faaliqun kabidii, ilaa aan maleeyey in markaa oohintu faaliqun ay markaa waxa weeye ay dillaacinayso kabidii oo ay kala dhambalayso beerkaygaba ay kala jeexayso ilaa aan u maleeyey. Qaalat waxay tidhi fa baynamaa humaa jaalisaani cindii wa ana abkii, wakhti gudihiisoo aabbaha iyo hooyaday ay agtayda fadhiyaan, wa ana abkii walxaal ana anigu abkii aan ooyaayo bay agtayda fadhiyeen. Id ista'danat, waxaaba idan dalabtay. Haddii id markaa ay daba dhacdo bayna ama baynamaa ay daba dhacdo, waxay noqotaa fujaa'iyay noqotaa, siday ahlucilmigu marka ay tilmaamaan. Caadatan waxaa la yaqaanay idaada inay noqoto fujaa'iyadu, laakiin id wakhtiyada qaarkood bay fujaa'iye noqotaa. Markaasina waxay ku gaartay bayna ama baynamaa inay daba dhacdo. Id ista'danat, waaba iyadii oo idan dalabtay oo inay noo soo gasho ay weydiisatay imra'atun, gabadh min al ansaari, ansaarta ka mida. Fa adintu lahaa, waa u idmay inay soo gasho. Fa jalasat, way fadhiisatay, tabkii maci, xaalay la jirkayga ila ooyeyso ayay fadhiisatay. Markay aragtay Caaisha oo ooyeysa, iyaduna waa la ooyday. Fa baynamaa naxnu kadalik, iyada oo aanu markaa sidaas nahay xaaladdaa qaar ku sugan, id dakhala, waaba iyadii uu soo galay rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki ilaahay uu soo galay. Fa jalasa, waa fadhiistay. Walam yajlis cindii min yowmi qiila, walam yajlis cindii ma fadhiisan agtayda, min yowma qiila lii maa qiila qablaha, laga soo bilaabo min yowma qiila maalintii la yidhi. In mabni laga dhigo oo yowme la yidhaahdo, yowmi aan la odhan, baa labada weji ka fiicani marka uu yahay. Wakhtir bina matluwi ficlin buniya. Laga soo bilaabo min yowma qiila, maalintii la yidhi, lii aniga laygu yidhi, sha'nigayga laga yidhi, ama aniga aawaday la yidhi, maa qiila kii la yidhi, qablaha maalintaa horteed ma fadhiisan agtayda. Yacanii ka soo bilow wakhtigii markaa waxa weye warkan masabidka alla sheegay ilaa maalintaa laga soo gaadhayo, waa maalintii ugu horraysay ee agtayda uu soo fadhiisto nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inta hore intuu soo gala ayuu waraysan jiray, dabeedna marka waxa weeye waa tegi jiray. Waqad makasa shahran laa yuuxaa ilayhi fii sha'nii bishay. Nebiguna waa sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Makasa iyo makutha labadaba waa loo dabdiyaa, waana laba luqo, qur'aankana waa la akhriyay labadaba. Famakatha hayra baciid iyo famakutha. Shahran muddo bila ayuu sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa yuuxaa ilayhi fii sha'nii bishay, xaalaan loo waxyoonayn nabiga calayhi salaatu wasalaam wax arrinkayga ku saabsan waxba aan looga waxyoonayn, waxba waxyi loogu sheegin. Qaalat waxay tidhi fatashahada, waa ashahaatay, bimacnaa istiftaax ayuu sameeyey uu khudbad furfuranayo. Marka waxaa laga tilmaamaya min baabi itlaaqi iljuz'i weeye wa iraadati alkulli, oo yacni khudbad inuu furfuranayaa laga tilmaamaya, shahaadaduna ku jirto, shahaadataanku ku jiraan. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi yaa Caa'ishatu, Caa'ishaay, fa innahu balaganii canki kada wa kada, waxaa iga soo kaa gaadhay oo layga kaa sheegay arrinka caynkaa iyo caynkaas ayaa layga kaa sheegay. Fa in kunti barii'atan, haddaad tahay mid beri ah oo waxa aan shaqo ku lahayn haddaad tahay, fasayubari'uki illaah, Allah baa ku beri yeelaaya oo kaa beri yeelaya. Wa in kunti almamti bidanbin, haddaad tahay Almamti bidanbin, mid dembi ku dhacday haddaad tahay, faistakfir illaah, Allah dembi dhaaf weydiiso, wa tuubii ilayh, xagga Allahna u toobadkeen, fa ina alcabda ida ictarafa bidanbihi suma taaba taaba allaahu calayh. Waayo addoonku ida ctarafa hadduu qirto bidenbihi dembigiisa qirto, summa taaba, intaa dabadeedna uu toobad keeno, taaba allaahu calayh, Allah waa ka toobad aqbalaya, Allah waa ka toobad aqbalaya. Falama qadaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama maqaalatah, markuu gutay oo ka faaruqay nebigu calayhi asalaatu wasalaam hadalkiisii ka faaruqay oo dhammeeyey, qalasa damcii, qalasa waa kor noqdoo waa go'ay, damcii ilmadaydii baa go'day. Markii hore ilmadu ma go'ayn, mar walba tiniiqdaasii hays, mar walba waa ka qoyanayd, markaasaa ilmadii iga go'day. Xataa ma uxisu minhu qatrah, ilaa aanan dareemaynin dhibic marka ilma a aanan dareemayn. Wa qultu waxaan idhi liabii, aabbahay waxaan ku idhi, waa Abubakare, ajib cannii rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay iiga jawaab oo u jawaab celi. Qaala wuxuu yidhi Abubakar, wallaahi Allah baan ku dhaartay, maa adri, ma garanaayo, maa aquulu lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waxaan ku idhaahdo rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam garan maayo. Shay aan nebiga ugu jawaabo ku idhaahdo Allah baan ku dhaartay garan maayo. Yani wuxuu leeyahay xaqiiqada yaqiin uma ogi, ha u badiyo inantiisu inay beri tahay waxana aynay qabin, laakiin maadaama yaqiin hubaaloo 100% arrinka aanu ku ogeyn, inuu iska daafaco oo yidhaahdo waxa weeye waxaasi marka waxa ma jiraan caynka caynka, oo uu markaa nafyi cad la yimaado, dee munaasiba ma noqon. Faqultu waxaan idhi bay tidhi, waxaan idhi liummii, hooyaday waxaan ku idhi, ajiibii cannii, iga jawaab xaggayga, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay iga jawaabo, u jawaab celi, fii ma qaala, hadalkuu yidhi uga jawaab. Qaalat waxay tidhi hooyadayna, wallaahi Allah baan ku dhaartay, maa adri, ma garanaayo, maa aquulu lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, waxaan ku idhahda rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam garan maayo. Qaalat waxay tidhi Caaisha, wa ana aniguna jaariyatun, inan yar baan ahoo xadiisatu sinni, da'deedu yar tahay. Marka waxay jirtaa 10 iyo wax yar ayay jirtaa, 10 iyo wax yar bay jirtaa. Laa aqra'u kasiiran min alqur'aan, waa khabar labaad. Laa aqra'u, ma akhriyo, kasiiran in fara badanoo min alqur'aani, qur'aanka ka mida, bimacnaa qur'aan badan ma aqaan. Faqultu waxaan idhi, innii anigu wallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad calimtu, waan garanayaa, annakum samictum, inaad maqasheen, maa yataxaddasu bihi annaas, dadku waxay ku sheekaysanayaan oo ku warramayaan inaad maqasheen oo dhegaysateen waa garanaya. Wa waqara uu ku sugnaaday waxaasi fii anfusikum, nafihiinna uu ku sugnaadayna, oo wax naftiinna galay oo ku sugnaaday uu noqdayna waa garanaya. Wa saddaqtum bihi, aa rumaysateenna, taana waa garanaya. Walain qultu lakum, haddaan idinku idhaahdo, way la wada hadlaysaa rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo aabbaheed iyo hooyadeed intaba waa la wada hadlaysa, saas aawadeed bay u jamcisaa. Walain qultu lakum, haddaan idinku idhaahdo, innii anigu barii'atun, beri baan ahay, wallaahu yaclamu, Allah baa og, innii anigu la barii'atu, inaan beri ahay, laa tusadiquunii bidalik, igama rumaysanaysaan arrinkaas oo run uma qaadanaysaan. Walain ictaraftu, ay wallaahi wawallaahi Allah baan ku dhaartay, lain ictaraftu lakum, haddaan idiin qirto, biamrin, arrin aan idiin qirto, wallaahu yaclamu annii barii'a, Allahna waa og yahay, annii barii'atun, anigu inaan beri ahay waa og yahaye, latusadiqunnii, waa i rumaysanaysaan oo waa i rumaysanaysaan oo waa i rumaysanaysaan. Wallaahi Allah baan ku dhaartaye, maa ajidu, ma helayo, lii aniga iyo walakum idinka masalan, wax tusaalaa idiin heli maayo. Tusaale marka waxa weeye labadeennaba tusaale u ah idiin heli maayo, ila abaa Yuusuf, Nebi Yuusuf aabbihii oo Yacquuba mooyaane cid kalena idinku tusaaleeyo ma garanayo. Id qaala, goortuu yidhi Yacquub uu yidhi, fa sabrun jamiil, ay amrii amarkaygu sabrun jamiil, waa sabir wanaagsan wey.
Aan wax cabashi ku jirin, makhluuq loo cabanaya ayna ku jirin. Sabirka wanaagsani waa sabirka aan argagax wehelin, cabasho makhluuq loo cabanayaana aynay wehelin. Wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Wallaahu Allah baa almustacaanu la kaalmaysanayaa oo cawn iyo kaalmo la weydiisanaya calaa maa tasifuuna waxaa sheegaysaan ama aad sifaynaysaanna Allah baa loo kaalmo weydiisanaya inuu Allah noo kaalmeeyo oo waxaa nooga kaalmeeyo. Uma taxawaltu calaa firaashii, intaa dabad waa gaddoomay tidhi, calaa firaashii, firaashkaygii baan u gaddoomay. Wa ana arjuu, anigoo rajaynaya, an yubari'anii allaahu, inuu Ilaahay beri yeelo anoo rajaynaya ayaan markaa waxa weeye soo jeesigii aan soo jeestay waan markaa waxa ka noqday, xaggii kalean isaga sii jeestay. Waxaana rajaynayay inuu Allah i beri yeelo. Walaakin ha yeeshee wallaahi Allah baan ku dhaartee maa danantu uma malaynayn an yanzila fii sha'nii waxyun, inuu ku soo dego aniga arrinkayga waxyi inuu ku soo dego uma malaynaynin. Isma lahayn qur'aan baa lagugu soo dejin doonaa sha'nigaaga, arrinkaaga wax ku saabsan baa qur'aan lagu soo rogi doonaa, isma lahayn. Wala ana axqaru, wala ana anigu axqaru fii nafsii, naftayda waa kala xaqirnaa min an yutakallama bilqur'aani fii amrii, in lagaga hadlo qur'aanka, in lagaga hadlo arrinkayga wax ku saabsan. Walaakinii kuntu arjuu, ha yeeshee waxaan ahaan jiray bay tidhi, arjuu mid rajaynaysa oo filanaysa an yaraa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi nnawmi ru'ya, in rasuulku sala allahu alayh wasalam hurdada uu ku arko manaam, uu ku arko riyo, uu ku arko riyadaasoo yubari'uni illaahu, Allah igu beri yeelayo, sidaasaan markaa rajaynayey. Waxaan islahaa nebigaa riyoon doona oo marka waxa riyada nebiyaduna waa xaq. Dee marka waxa weeye deedna markuu riyoodo ayuu wuxuu ku riyoon doonaa arrin beriyeelkaaga ku saabsan, taasaan filanayay. Fa wallaahi Allah baan ku dhaartay maa raama rasuululahi sala allahu alayh wasalam kama tegin oo kama faaruqin rasuulka Ilaahay majlisahu, meeshii uu fadhiyey kama kicin oo kama tegin. Walaa kharaja axadun, qofna ma bixin min ahli ilbeyti, dadkii guriga joogay ka midii qof baxayna ma jiro, xataa unzila calayh, ilaa nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam waxyigii. Fa akhadahu, waxa qabtay maa kaana ya'khuduhu, wixii qaban jiray oo min alburaxaa'i, yacni marka waxa weeye kurba iyo dhibaato ah. Marka waxyigu ku soo degayo culays iyo kur buu dareemi jiray. Marka buraxaa waxay yidhahdeen culammadu waa shiddatulkarbi, waa dhibaatada daran. Dhibaatadii darnayd ee wakhtigan qaban jirtoo kale ayaa markaa qabatay. Xataa inahu layataxaddaru minhu, ilaa uu ka soo daadanayey mislu jumaani, sida luulka yaryaroo kale wax la mida oo min alcaraqi dhidid ah, oo dhidid ah, fii yowmin shaatin, maalin qabow. Iyadoo maalintu qabowdahay ayaa haddana marka loo waxyoonayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa shiddada uu dareemayo daraaddeed waxaa ka soo boodi jiray dhidid buurbuuran, dhidid buurbuuranoo luulka yaryar la mida ayaa ka soo daadan jiray wejigiis.
Marba isagoo nebigu sala allahu alay slam hashiisa saaran ayaa waxyigu ku soo degey. Hashii waa hayn kari weydii, way fadhiisatay. Ya waxaa kaloo dhacday in saxaabada qaarkood iyadoo addinka nebiga wax ka midi saaran yahay inuu markaa waxyigu ku soo degay. Wuxuu yidhi wuxuu ku sigtay, yani ciddaasi waxay tidhi wuxuu ku sigtay addinkaygu inuu burburo culayska marka waxa weeye aan dareemo kale. Falamaa suriya can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, marka rasuulka Ilaahay laga fayday, yacni markaa culayskaa lagu daboolay, wa huwa yadxak, yacni isaga oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qoslaya oo dhoolla caddaynaya loo jeeda. Fa kaana awala kalimatin takallama biha an qaal, wuxuu ahaa, bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen fa'da iyo waawgu waxaa dhacda inay markaa noqdaan masiide inay noqdaan, marka jawaabu lama yacni kaana marka ay noqoto cala haada, cala haada, waana sida waxa weeye Akhfashu lkabiir uu maray inay masiido noqon karto. Mawaadiic qur'aanka ka midana bacdi baa ku tawjiihiyo saasoo kale Yani marka u fasiray inay markaa fa'du ama waawgu inuu ziyaado yahay oo marka lamaada jawaabteedii u noqonayo. Fa kaana awala kalimatin, wuxuu ahaaday kelmaddii ugu horraysay takallama bihaa nabigu ku hadlay calayhi asalaatu wassalaam, an qaala lii, inuu igu yidhi: yaa Caa'ishatu, Caayishaay, ixmad illaah, Allah mahadi, faqad bara'aki illaahu, Allah waa ku beri yeelay, xaqiiqe e Allah baa ku beri yeelay oo bara'adaada caddeey. Fa qaalat lii ummii, waxay igu tidhi hooyaday, Caaisha odhanaysa, quumii ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, u kac inta rasuulka Ilaahay ka ahaatay calayhi asalaatu wassalaam. Faqultu laa, waxay tidhi maya, wallaahi Allah baan ku dhaartee, laa aquumu ilayhi, u kici maayo, walaa axmadu ila allaha aladii anzala bara'atii, walaa axmadu ila allah. Riwaayaadka qaarkood baa anzala bara'atii ay la socotaa. Walaa axmadu ila allaha, mana mahadinayo Allah cidaan ahayn. Faanzala allahu caza wajal, Allah wuxuu soo dejiyey, caza Ilaahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne, ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. 10 aayadoodoo isku xiga oo halkaa ka bilaabmaya ayuu Allah soo dejiyey. Falama anzala allahu caza wajalla hada fii baraa'atii, markuu Allah soo dejiyey haada kan uu soo dejiyey waxyigan ama qur'aankan, fii baraa'atii, shaniga markaa waxa beri noqoshadayda aan berida ahay shaniga ku saabsan uu ku soo dejiyey, oo fii baraa'atii ay fii shani baraa'atii, ama fiida la yidhahdo sababiye weeyo, fii baraa'atii beri noqoshadan berida ahay daraaddeed uu soo dejiyey. Dakhalat imra'atun innaara fii hira. Qaala Abuu Bakrin asidiiqu, wuxuu yidhi Abubakar wuxuu yidhi asidiiqu oo runsheegidda badnaa. Waxa fiican markaa kasiiru sidqi in lagu fasiro, kasiiru tasdiiq bacdi ku fasirayna waa jiraan, laakiin waxaa sidiiqa markaa in runsheegid badan, inuu runsheegid badan yahay in lagu fasiraa inay fiican tahay waxaa ku tusinaya xadiiskii saxiixaynka, walaa yazaalu rajulu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Yacni shakhsigu inuu markaa run sheego, runtana aad ugu dadaalo, ka zuuli maayo ilaa Allah agtiisa lagu qoro inuu yahay sidiiq. Radia allaahu canhu. Wa kaana yunfiqu, waxaanuu ahaa walxaal qad kaana yunfiqu calaa Mistax ibni Uthaatha, wuxuu ahaan jiray Abubakar mid waxaweye masruufa calaa Mistax ibni Uthaatha, Mistaxoo ina Uthaatha ah waa masruufi jiray Abubakar. Wuxuu u masruufi jiray liqaraabatihi minhu, qaraabadiisa uu qaraabada la ahaa aawadeed buu masruufayey. Abubakar iyo Mistax waxay ahaayeen qaraabay ahaayeen, qaraabo ayay ahaayeen. Qaraabadaasina waxay ahayd in waxa weeye Mistax hooyadii iyo Abubakar baa waxay ahaayeen habarwadaag bay ahaayeen. Qaraabada adigu markaa bacdi badan baa qalday oo ka dhigay marka waxa weeye inay Ummu Mistax habaryar u ahayd ama wax la mida. Sida ay u tawjiihinayaan markiisa markaa yani marka waxaa ku dhacay khata'yo badan oo mashaayikh badani ay qaldeen, ama shuruuxda axaadiista ha ahaato ama siyarkaba ha ahaatee. Laakiin inaynay markaa habaryar u ahayn ee habarwadaaga ay ahaayeen Abubakar baa saxdu tahay. Waayo Ummu Mistax waxaa la odhan jiray Salma bintu Abi Ruhmi bni Lmutalib ibni Cabdimanaaf, Mutalibiyay ahayd, reer Mutalib bay ahayd. Mutalib iyo Haashimna waa walaalo, waana isku cindanaayeen labada qolo, yacni marka may kala faaruqin jaahiliya islaamtoonna, waa kii xadiisku sheegaayey. Marka waa qoladii Imaam Shaafici uu ahaa ayay ahayd. Waa Salma bintu Abi Ruhmi bni Lmutalib ibni Cabdi Manaaf, Manaafiyay ahayd. Hooyadeedna waxay ahayd Taymiyay ahayd. Abubakar bay isu dhowaayeen. Abubakar marka waxa weyan wuxuu dee yani waxa casabadiisa iyo reeabtigiiba Bani Taym bay ahaayeen. Marka Umu Mistax waxaa la odhan jiray, hooyadeed waxaa la odhan jiray Rayta Bintu Sakhri bni Caamir Attaymiya, waa Rayda oo ina Sakhri ah, Sakhrina ina Caamir yahay. Banu Taym baana ka mid, Taym ibnu Mura waa jilibkii uu ahaa Abubakar oo Quraysh ka ahaa. Abubakar hooyadiina waxay ahayd Ummulkhayroo Salma bintu Sakhrin baa la odhan jiray. Marka laba walaala abaa kala dhalay Ummu Mistax iyo Abubakar. Sidaa inay tahayna riwaayo xadiis bay ku timi Bukhaariga ku suganba. Marka maadaama Ummu Mistax, Mistax hooyadii iyo Abubakar ay ahaayeen habrawadaag oo laba walaali kala dhaleen, laba dumaroo walaali ay kala dhaleen, qaraabanimadaasuu ku xidhiidhin jiray. Ninkanna wuxuu ahaa nin muhaajir ah oo soo hijrooday oo marka waxa weeye Bederna ka qayb galo, Bedri ah, saynu qisadaba ku soo aragnay. Waatii Caaisha markay daafacaysay lahayd atasubbiina yacni rajulan shahida Badra. Mar labaadkana wuxuu ahaa yacni faqiir buu ahaa, aan xoole haysan. Abuubakarna dee waa ladnaayoo hani buu ahaa, saas aawadeed waa masruufi jiray. Marka arrinkii markuu caddaaday inay Caaisha beri tahay, ayaa Abubakar wuxuu ku dhaartay inuu marka waxa weye masruufkii ka jarayo. Sababtu waxay tahay bimacnaa arrinkan buu xoogaa ka qayb qaatay oo dadkii marka waxa ku kadsoomuu ka mid ahaa Mistax. Maadaamay sidaas tahay, qaraabanimada iyo ixsaankaba marka laga eego, hadduu marka waxa weeye labadiiba uu xeerin waayey oo bimacnaa qaladkaa uu ku dhacay, taasuu marka waxa weye u yidhi wax dambe siin maayo. Abubakar wuxuu yidhi wallaahi laa unfiqu calaa Mistaxin shayan abadan bacdama qaala lii licaaisha. Allah baan ku dhaartaye ma masruufaayo oo ma siinaayo Mistax oo kuma bixinaayo shaynaba weligay, bacdamaa qaala licaaisha, markuu Caaisha arrinkaa ka yidhi dabadeed. Faanzala allahu caza wajal, markaasuu Allah wuxuu soo dejiyey walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba. Yacnii yaynay markaa ka dhaaranin kuwa fadliga u saaxiibka ah iyo wasacati haninimada u saaxiibka ahi, an yu'tuu ulilqurbaa inay siiyaan kuwa qaraabada u saaxiibka ah, kuwa qaraabada u saaxiibka ah ee hijrada iyo jihaadka la yimi inay wax siiyaan iyo inay ka dhaaranin. Ilaa qowlihi ghafuurun raxiim. Waxaana ku jirtay alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, miyaydaan jeclayn inuu Allah idiin dembi dhaafo? Markaad dembowdaan Allah dembigiinna inuu dhaafo miyaydaan jeclayn? Faqaala Abuu Bakrin, markaasaa Abuu Bakar wuxuu ihi bala, haa waan jeclahay inuu Allah ii dembi dhaafo waa jeclahay. Wallaahi Allah baan ku dhaartay innii anigu la uxibu waxaan jeclahay an yakfira allaahu lii, inuu Allah ii dembi dhaafo waa jeclahay. Farajaca waa soo celiyey ilaa Mistaxin, Mistax intii ka ahaatay wuxuu ku soo celiyey, waa rajacadii mutacadiga ahayde, alladii kii buu soo celiyey. Rajaca mar waxay noqotaa laazimo, rajaca wuu noqdaa la yidhaahdaa, waa laazimo mafcuul ma qaadato. Marna rajaca waa celiyey baa la yidhahda, fain rajacaka allaahu falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, gaaladii ha ku celinina. Farajaca waa celiyey ilaa Mistaxin, Mistax intii ka ahaatay wuxuu u celiyey alladii kiibuu u soo celiyey kaana yujri calayhi uu korkiisa markaa ku dareerin jiray. Bimacnaa waxaa loo jeedaa wixii uu siin jiray ee markaa masruuf ahaa, yacni dib buu ugu soo celiyey, halkiibuu markaa uga sii bilaabay. Waa siduu makfirada Ilaahay waxa u sababaya ugu dadaalayey ayay ku tusinaysa. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yas'alu Zaynaba binta Jaxshin, wuxuu ahaan jiray rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yas'alu mid weydiiye ayuu ahaan jiray Zaynaba binta Jaxshin, Zaynab oo ina Jaxshi ah, can amrii, xagga arrinkayga waxbuu ka weydiin jiray. Fa qaala markaasuu wuxuu uhi yaa Zaynabu maa calimti maa ra'ayti, Zaynabey maa calimti maxaad ogaatay, maa ra'ayti maxaad aragtay? Faqaalat waxay tidhi yaa rasuula Allaahi, Allah rasuulkiisiiyow, axmii samcii wa basarii, waan ilaalinayaa, waa dhowrayaa oo waa xafidayaa samcii maqalkayga wa basarii araggayga, Wallahi maa calimtu calayha ilaa khayra. Allah baan ku dhaartaye, kama ogi waxaan khayr ahayn, wanaag waxaan ahayn kama ogi. Qaalat waxay tidhi, Caaisha odhanaysa, wahiya alatii kaanat tusaamiinii min aswaaji nabiy sala allahu aleyh wasalam, waxaynay ahaan jirtay allatii tii tusaamiinii, yacni markaa ila beretami jirtay oo waxa weeye min aswaaji nabiy sala allahu aleyh wasalam, zawjaadka nebiga yacni markaa xaalay ka mid tahay, ta markaa aniga ila tartami jirtay ama markaa waxa weeye yani marka ayay ahayd. Facasamaha allahu bilwarac, bimacnaa waxa weeye fadiile ahaan markaa dee inay ila tartanto oo bimacnaa inay waxa weeye xagga markaa quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo qaraabada markaa weliba nebiga ay la tahay. Zaynab binti Jaxshi nebiga ilmaabtay ahaayeen. Dee waxa weeye markaa waxa markaa dhashay ina Cabdilmutalib baa dhashay, nebiga eedadii ruma. Marka dee waxa weeye iyada ayaa markaa si gaara ila tartami jirtay oo markaa tartan gaar inaga dhexeeyey. Haddana waxa weeye aad iyo aad bay isu ilaalisay oo Ilaahay wuxuu ku dhowray bilwarac, xalaal miirad. Laakiin walaasheed ayaa waxay ka mid ahay dadkii ku dhacay arrinkaas, Xamna bintu Jaxshin, Xamna ina Jaxshi ah. Marka zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam fadligooda laga qaadanaya, waayo ruux ka mida zawjaadkii nebiga iyo dumarkii uu nebigu qabay mid arrinkaa ku kadsoontay ma dhicin. Ya laa Zaynab walaa khayruha. Yacni hadday Zaynab tahay iyo hadday cid kale tahay toonna, axad zawjaadkii nebiga ka midoo arrinkaa ku kadsoomay ma jiro. Iyadoo la ogsoon yahay xafiirtan inuu ka dhaxeeyo dumarka la wada qabo, oo hadday midkood ta kale u heli karto in yacni inay ka faa'iidaysan karto caadatan, laakiin diyaanada iyo diinta ay ku sugnaayeen iyo taqwadii Alla ka baqa baa markaa ka dabbaalay inay arrinka noocaasa ku dhacaan. Allahna waatuu yidhi: lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna. Dumarka cid ka mida oo aad la mid tihiin xagga fadligii ma jirto, idinkaa ka mudan oo ka fadli badan haddaa Rabbi ka baqdaan. Rabbina waa ka baqeen. Waxay ahayn min fadlayaati annisaa ayay ahaayeen. Saxaabigan Mistax markaa la yidhaahdo, isaga laftiisu wuxuu ahaa mutalibi buu ahaa, oo halkaana dee wuxuu noqonayaa qaraabadii nebiga inuu soo gelaayo calaa qowlin. Haddii la yidhaahdo reer Bani Mutalib waxay ka mid yihiin qaraabada nebiga, dee waxa weye qaraabadii nebigana waa soo gelayaan. Waayo isaguna wuxuu ahaa Mistax ibnu Uthaatha ibni Mutalib ibni Cabdimanaaf, yani ayuu ahaa. Marka Mistax ibnu Uthaatha ibni Cabaad ibni Mutalib ibni Cabdimanaaf. Marka Mistax aabbihii iyo markaa Mistax hooyadii waxay ahaayeen ilmaadeer bay ahaayeen. Waxaanay u dhashay yacni markaa labay u dhasho, Mistaxoo magaciisa Cawf la odhan jiray iyo waxay u dhashay inan kaleoo Hindi la odhan jiray, Hindu ibnu Uthaatha. Ummu Mistaxna muhaajirad bay ahayd, nebiga la baayactantoo baycada la gashay. Inamadeeduna baycada waa la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa la socdeen. Aabbahood waa dhintay oo hore u dhintay, labadaasaan uga tegey. Waxay yidhaahdaan qiso latiifa ay soo naqliyaano, sheekhii la odhan jiray Sharafuddiin Ibnulmuqri ayaa inaanu dhalay ayuu markaa shay markaa dembiya aawadeed buu doonay inuu markiisa markaa zajriye, oo markaasuu deedna wuxuu ka gooyey masruufkii. Markaasaa inankii u gebiyey. Wuxuu ihi: laa taqtacan caadata birin walaa tajcal ciqaaba almar'i fii risqihi, faina amra alifki min mistaxin yaxutu qadra annajmi min ufqihi, waqad jaraa minhu aladii qad jaraa wacuutiba asidiiqu fii xaqihi. Wuxuu yidhi: ha goynin caado khayr ah oo wanaagsan. Laa taqtacan caadata birin walaa tajcal ciqaaba almar'i fii risqihi, hana ka yeelin ciqaabta ruuxa arsaaqdiisa mid ku sugan, oo arsaaqdii ha ka jarin. Fa ina amra alifki min mistaxin, waayo arrinka ifkigee Mistax ku saabsanaa, yaxutu qadra annajmi min ufqihi, waa shay dee dembigoo meel saru qofka ka soo ridayaa, oo dembigii dee waxa nooc hooseynuu samaynaya, waa mid markaa juziya. Mistax waa toobadkeena, waa wanaagsanaaday. Markii horena saxaabi faadila buu ahaayo dee bedri ah, Beder ka qayb galay. Inahu shahida Badra Qiso kale waa tii ku soo aroortay, wamaa yudriika ana Allaha qad iطalaca cala ahli Badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Reer Beder dembigiinna waa la dhaafay, waxaad doontaan sameeya waa tii lagu yidhi. Ya waxaa laga tilmaamayaa yacni in waxa weeye dembi kabiiro ay ku dhimanayaan inaanu jirin. Laba siyood baa loo fasiraayo, in la yidhahdo marka horeba dembigaas marka waxa yani kuma dhacayo dembi kabiiraba, iyo in la may waa ku dhici karaaye waanu ku sugnaanayno ku israaraynin oo towbadda iyo wanaaggaa la waafajinayaa. Labada wejina waxa saxan wejiga dambe. Ya wejiga dambaa saxan, oo waxa weeye in dembi kabiiro oo ruux bedriga ku dhimanaya aanu jirin ayaa saxan. Sida saxdii waa saas, tanna daliil baabay u tahay iyo ashyaa kaleba. Waqad jaraa minhu aladii qad jara wa cuutiba Sidiiqu fii xaqihi. Waxaana ka dhacay wixii ka dhacay, haddana waxa weeye Sidiiq waa lagu canaantay, yacni Mistax arrinka ku saabsan. Waalidkii waa u jawaabo, wuxuu yidhi: qad yumnacu almudaru min maytatin ida casaa bisayri fii turqihi liannahu yaqwa cala tawbatin tuujibu iisaalan ila risqihi, low lam yatub min denbihi Mistaxun maa cuutiba Sidiiqu fii xaqihi. Wuxuu yidhi ruuxa mudarka ah ee naftu hayso ee bakhtiga inuu cunaa ay u bannaanaan lahayd, xaalatulidiraar gaadhay inuu u dhinto halista oo hagaajo inuu u dhinto, waxaa laga manciyaa bakhtiga oo waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weeye alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, ruksooyinka markaa macsi laguma xidho. Saas aawadeed isagoo mudara ayaa la yidhahdaa markaysaa bakhtiga ma cuni kartid adigu, way caasi baa tahay, safaru macsiyaad ku sugnayd, safarkaagaa safaru cisyaan ahaa. Idaa casaa bisayri fii turqihi, hadduu safarkiisa markaa yani markaa safar macsiya la yimaado oo macsi daraaddeed uu safro, liannahu yaqwa calaa tawbatin tuujibu iisaalan ilaa risqihi, waayo towbad buu awoodaa buu yidhi, towbad inuu toobad keeno ya yacni sababaysa arsaaqdiisii inay gaadhsiiso. Ruuxan marka waxa weeye safaru macsiyaha ku jira ee cisyaanka daraaddii u safray, ma waxaa la odhanayaa markaa naftaada dil oo gaajo u dhimo, bakhtiga ma cuni kartide gaajo u dhimo miyaa la odhanaya? Maya, waxaa la odhanayaa tub, toobad keen oo macsida ka bax, shuruuddii towbaddana la kaalay, kadib bakhtigu waa ku bannaanaaday markaa cun. Ya cisyaankii ka bax, toobad keen, yani markaad yani markaa waxa weye taas aad samayso oo toobadda la timaaddo, wixii aad ku jirta ee macaasidaana saa uga baxdo iyo niyadii xumaydba aad beddesho, shuruuddii towbaddana xasiliso, arsaaqdii marka waxa weeye waa loo furaya. Macnaa wuxuu leeyahay Mistax waa toobad keena, adigu maad toobad keenin, dembigii baad ku jirtaa, marka macna arsaaqda lagu siiyaa ma jiro. Haddaad doonayso dee toobad keen sidii Mistax u toobad keena. Low lam yatub min denbihi Mistaxun maa cuutiba Sidiiqu fii xaqihi. Labada shicir waa kala daran yihin soo maa? Haddaanu Mistax ka toobad keeni lahayn dembigiisii, maa cuutiba Sidiiqu fii xaqihi, Sidiiq markaa laguma canaanteen isaga marka waxaan arrinkiisi. Waxa loogu canaantay waxay tahay waa toobad keenay. Mar hadduu toobad keenayna waa in marka waxa weeye dee ixsaankii sidii loogu wadaa. Xadiiskii markaa dheeraa kolley ifka ku saabsanaa saas halkaas ayuu ku egyahay. Laqba ahaan carabka waa marinay, laakiin fawaa'id fara badan baa ku jira. Marka bal bacdu alfawaa'id baynu insha Allahu ka sheegi doonaa. Hadda waqtigaa inaga dhacay, halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.